Maanta sheekaan idiin hayaa. Aydhi aydhkii ayaannu tagnay magaalada Muqdisho. Waxaannu raadinay meelaannu degno. Waxaana loo soo helay guri lix qola oo shan qol, shan reer oo kala goonigoonihii ay degan yihiin. Jikadiisana reerkii ugu horreeyey ee qolka ugu horreeyey soo galay ay wax ku karsadaan. Dad dabeecad wanaagsan oo waxay ahaayeen yacnihii dadnimadooda aanaad ka xiisa goynayn. Reer waliba maqsinka u galo hortiisa ayay jikadu u taallay, wax ku karsanayey. Dabka inta u hadhana burjiko baha laydhaah ayuu ku dansanayey. Qadada la kariyo reer ka karsaday iyo ka aan karsan lama kala garanayn, because saxni quroo daaradda yaal ayaa qof waliba wuxuu uu kariyey digsida keenayey, oo marka mid laga dhammeeyaba midka kalea lagu ridanayay. Hase noqotee shantaa qolee kale dumarka lagu qabo mid ka mida ayaa had iyo jeer qardhaasa badan bay xidhantahay. Markaan ku idhaahdo, "Walaal, qardhaasahan faraha badanaad xidhantahay waa maxay?" Waxay igu tiri, "Waa lay cayuunsanayaa." Hase noqotee marka dumarka xaafadda gala eegtana, dee qofta ugu foosha xunbaabay noqonaysaa. Haddaba waxa weeyaan, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tidhi, "Reerkayagii ayaan soo eegayaa." Dabeetana gurigeedii bay ka ambabaxday, ninkeedii baa kaxeeye, gaari buu saaray. Markii sidaa magaalada uga baxday ayaa shaw ninkuba naag cusub oo dowladda u shaqaysa ayaa u mehersan. Meeluu kula toddoba baxaa buu u baahan yahay. Soo maad karan, habeennimadiiba xabaddii u dhegta laalaadinaya, warqaddii uu ku mehersaday ayuu dadkii xaafadda tusay. Qolkii baabay degtayba gabadhii intay maqnayd. Markay muddo maqnayd, markuu isyidhi way soo noqonaysaa, xilligii baa la gaadhay, ayuu gabadhii gurigii ka ambabixiyey. Ila subaxii halkana labaduba ka shaqo tegayeen moogtay. Hase noqotee markay gabadhii hor ee dibadda ku maqnay reerii miyiga ka timi ayaa markiiba warkii lagu qubay. Erayada ugu muhiimsan ee xaafadan lagaga hadlaana waa dad isku deegaanahoo waa afka mayga lagaga hadlayaa. May gorode, gorode, faylante, faylane, bilcante, ariirshaha, waxaasaa lagaga hadlaa moogti. Markaa dabeetana dadka iyagoo isku wada afa ayay maaragtay gabadhii waa loo sheegay. Gabadhiina waxay tiri, "Caawa markhaati Ilaahay baan idinka dhigayaaye, markuu sidaa u soo hoydo dhexdiinaan joojinaya, ku caddeeya oo waxaad tidhaahdaan naag buu halkan ku haystay." Hadda ma garatay? Markaa warkeen sheege, la caddeeye, la caddeeyadaasay gurayaan. Anigu markaa waxaan fahmay shaygan la yidhaahdo gorode nacan waa garanaya, ma gorodow, ma gorodowna waa ma garanaya weeyaan. Shayga aragaase waan arkay, waxaa ma arkaysa arage arage baad odhanaysaa show. Haddii laakiin aanaad arag, ma aragaase, ma aragaase baad odhanaysa. Intaasaa fahmay anigu waxa meesha ka socda. Gabadhiibaa dadkii markaas qof walba wuxuu sheegayaa in martay dee aan naagu halkan keensaday. Markhaatiga kaga daran laysku wada garab furayo. Aniga la ii yeedhay, waxaa lagu yidhi, "Adna maxaad ogeyd?" Iyo dadkii kaleba daan wada joogna qolkiibaa dadkina laga wada yidhi, "Maxaad arkaysana?" Dadkii ma ku reeraha xalaasha lama kala kiciye, xamaynaan arkayn baynu odhanaynaaye. Idinkuna waxaad tidhaa uun ma gorodow. Adi marka la weydiiyo heblayo waxay ma garadow, ma garadow uundhe. Anna waxaa marka laygu yidhaa ma araga, ma aragtay, ma aragaase, ma aragaase ma idhahda anu ma gorodow, ma gorodow, ma gorodow. Reerkii gabadhi waxay tidhi, mataqaana oo maxaa reerka reer nooradka gurigan gala ay u ogaan waayeen gabadha meesha deganay? See waaya idinku ma gorodow iyo ma aragaas, ma aragaane, ma aragaane. Intaasaa reerkii badbaadisay. Aad baan idii salaamay. Sheekada soo faqa.